Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxay ahayd safar runtii qiimo badan oo xusuus gaara leh. Markii aan ka tegay maaragtay dalkan Ingiriiska ee aan aaday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inkastoo safaro hore aan baxay, safarkan uu iga duwanaa safaradii hore, waayo khibrad maaragtay aada runtii naftayda dhiirigelin iyo maaragtay xusuus iyo farxad hididiilo cusub igelisay ayaan kala kulmay laba sabab darteed: mid aniga ii gaar ah iyo mid maaragtay dadka Soomaaliyeed oo dhan aan la wadaaga ama ay la qabaan ayaan ku arkay. Midda koowaad waxa haddii aan ka bilaabo elaboorka, markii aan eeraboorka Aadan Cadde ama eeraboorka Muqdisho aan ka degay, safaradii hore waxa un aan ahaa qof intuu soo gudbo lacagta canshuurta eeraboorka laga qaado ee magaalada gala, warqad yarna la siiyo, hadhowna warqadaa ilaashado, laakiin soo noqdo. Si safarkii hore igu dhacday oo kale, markii aan tegay magaalada, warqadii yarada risiidka lacagta aan ku bixiyey markaa iga dhuntay, aan eeraboorkii kusoo noqday, lacag kalaa la iga qaaday, waa la iga diiday, waayo warqadaas baa risiid go-an baa wuxuu noqday inaan ilaashado. Laakiin waxaad moodaa nidaamkii dowladnimo iyo inuu soo noqonayo, iyada laftirkeeda ay tahay nimco u baahan Ilaahay subxana wa tacaala in looga xamdiyo. Safarkan waxyaabaha aan la kulmay waxaa ka mid ahaa in runtii in maaragtay baasaboorkayga la ii saaray fiisihii Soomaaliya ama dalkugal, oo markaas sida wadamada Kenya oo kale markaad tagtid dadkiinii safray ama aad tagtid Uganda oo kale, dalal badan oo caalamka ka mid ah fiisaha laguu saarayo haddii aad wadato baasaboor ajaanib ah. Adoo weli qof Soomaali ah baasaboor ajaaniba wata, marka waxaa tahay dalka aad baasaboorkiisa wadata ayaa markaa dhalasho ahaan ayaad wadankii kusoo gashay. Marka in laguu saaro fiisa, waqtiga aad soo gashay iyo waqti inta aad joogayso intaasoo dhan cadaynaysa. Uma baahni markaa resiid iyo caddeyn kale inaad haysato, waayo baasaboorka laguu saaray. Xoogaa waxaan dareemay nidaam dowladnimo inuu soo noqday. Runtii waxa ay tilaabo aada u qurux badan oo aan dhahay alla lehe maaragta waa wax aan hore loo haysanin, u baahan iyada laftirkeeda in Ilaahay subxaana wa tacaala looga xamdiyo, waayo qofka nimcada yar garto ayaa fahma midda weyn. Nimco walbo Ilaahayna siiyan waxay u baahan tahay in lagu shukriyo, laga mahad celiyo. Markii aan ka soo baxay eraboorkii, gudaha aan soo galay, waxyaabaha aada ii farxadgeliyay waxay ahayd sida wadooyinka loo dhisay, burburka aanan ka muuqan wadooyinkii, laakiin marka hore burbur badan uu ka muuqday. Waxaa kaloo aada ii soo jiitay markii aan magaalada sii galay sida nidaamka trafikada loo ilaalinayo, oo darawalkii i waday xitaa maaragtay markii la gaaray meeshii aan ka leexan lahayn uu yidhi intaan ahayd inaan ka leexano, laakiin waa inaan xagga soo marnaa oo aan kor ka soo galnaa, waayo waa khalad inaan inta ka baxno. Waa waxaan hore u haysanay ma ahan. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan u fakarno wax sahlan oo caadi oo dunida ka dhacay inay tahay. Waa sax, laakiin annaga maan haysanin, hadda waan haysanaa. Waxaan rajeynaya inaan noqono kuwa ilaashado nimcada ay haystaan, wada ilaashado, waayo waa dan guud, danta guudna ilaalo guud bay u baahantaho, annagoo dhan bay naga dhexaysaa inaan ilaashano. Marka nidaamkii trafiga controlkii inuu soo noqday ayaad haddana maarka dareemaysaa magaalada. Dadka marka aan la sii sheekaystayna waxaad dareemaysaa inay leeyihiin amnigii wuu soo roonaaday, amnigii wax badan baa iska bedelay, meelo badanoo markii hore aan la aadi jirin magaalada, xaafado badanoo la tegi jirin ayaa dadku ay tegayaan. Iyada laftirkeed waa nimco kale. Markaad soo geshid hoteelka aad kusoo degaysa iyo hoteelada magaalada ka dhismo, waxaad fahmi kartaa habka adeega iyo maaragtay sida macaamiisha loo soo dhaweynayo in la gaaray standard ama heer in maarata dunida aan la tartamayn, oo ciddii markaa waddankeeni soo booqato inaan noqon karno dal soo jiidan kara dalxiisayaashiisa. Hoteelo qurux badan, tusaalahaan hoteelkii aan ku degoo kale wuxuu lahaa beero, geedo lagu nasto, maaragtay mudullo hoteelka dhexdiisa laga dhisay, cunto aad dareemayso sida loo soo hagaajiyey in laga soo shaqeeyey. Marka iyada laftirkeeda waa heer aad dareemaysaa amni ayay waxaasoo dhan u baahnayd in amnigii la helay. Waxyaabaha runtii qofka soo jiidanaya waxaa ka mid ah oo dadka markaad la sheekaysto wadada. Marka aan muddo joogoon magaalada gudagalay, waxaa la ii sheegay traffic marka hore markuu dhaco ama ciriiri wadooyinka markuu dhaco in markii hore ciidanka ama askarta xabada ay jidka ku furi jireen, laakiin hadda taas la yareeyey ama la mamnuucay, oo markaa askartii in lala xisaabtamo ay noqotay, oo askartii laftirkooda ay baqayaan, oo qofka qori uusan iskaga taagi karin qofka kale. Waa dowladnimo soo noqotay iyada laftirkeeda, idina nidaamkii haykalkii dowladnimo inuu soo noqonayo ayaa dareemaysaa, waayo cadaalad ayaa la helay haddii askarigii uusan awoodiisa ku tagrifali karin ee ciidanimo oo uu dareemaya inay tahay ammaano uu dadku u hayo inuu tahay. Ilaahayna uuna faray in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Marka cadliga marka la helo, Dadkuna ay noqdaan kuwo isu ixsaan falo, askartii iyo shacabkii isdhexgal, kalsooni inuu ka abuurmo, qofka askarigaan laga shakinayn. Taa laftirkeeda waa nimco kale oo dalkii iyo dadkii nagu soo korodhay ee aan u baahannahay inaan ilaashanno. Marka guud ahaan dalka waxaa ka muuqata rajo badan, waxaa dhismaya wadooyinkii, waxaa muuqato dadkii inay heleen. Waagii hore dadka waxyaabo badan baa lagu faani jiray, ay ka mid tahay qabiilka baa la iskugu faani jiray, awood qabiileed baa la iskugu sheegan jiray. Laakiin had dadka markaa la sheekaysato, waxa lagu faanay waa waxbarasho. Qofka markuu ku yimaado, dhalinyarada ee maanta Muqdisho joogo, haddaad tahay qof qurbe ka yimid, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay: "Maxaa soo baratay?" Waxa aad soo baratay ku weydiina. Waayo iyaga ayaa laba mid u kala qaybsamay: kuwa intay dalkii ka baxeen ee wadamo loo diray, Suudaan iyo Uganda iyo Malaysia inta loo diray, kuwa aan qurbaha fog fog aan aadin ayay wax soo barteen. Marka qaarkood waxay wataan shahaadada heerka koowaad, heerka labaad, qaar baa double mastera ama laba master haysto. Waxay adiga kaa sugayaan waxay tahay marka qof Soomaaliyeed oo dibaddii aaday, fursad soo helay, wax soo bartay inay tahay. Marka kuwa dibadda ku maqan ayaga laftirkooda waxay u tahay fariin cusub oo la faraya: warheedha, dalka maanta waxaa lagu tartamaya waa aqoon, waana tilmaan cusub oo bulshada usoo muuqatay. Haddii aad aragto mujtamac ku tartamaya cilmi, waxa ay ka gudbeen ciriiri iyo mugdi, waxa ay u gudbeen cimilo cusub iyo nolol cusub. Allah waxaan ka rajeynaya inuu dalkeena guusha uu maanta hayo inuu Ilaahay noo dhammaystiro oo aan guulaysano, laakiin aan ilaashanno. Fariintaydu waa aan ilaashanno nimcada aan haysanno. Cid ma ahan ama qof ma ahan, shaksi ma ahan, waa dan guud. Danta guudna waa inaan si wada jira u wada ilaalinaa sumcadda iyo magaca Soomaalinimo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana guulayo. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscribe noqo. Mahadsanid.